Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Qodobada aan ku soo qaadan doonna habeenku caawa waxaa qayb ka noqon doona: miyay khiyaano tahay haddii Neymar uu ku biiro kooxda Real Madrid? Rivaldo oo ka hadlay talow muxuu yidhi? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna intuu hawada ka baxayo waxaad ku daawan doontaan Maxamed Saalix oo ugu dambayntii u jawaab celiyey Pep Guardiola oo waxba yahow ka dhigay ku guulaysiga Champions League-ga, halka halyaygii hore ee kooxda Manchester United Gary Neville isna uu sheegay in horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska ay kaga hormari doonto kooxda Liverpool Manchester United, kadibna ay ku guulaysan doonto Liverpool. Iyo laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen oo wakhti xaadirka kan wada hadallo la qaadanaya kooxda Juventus si xur ah uu ugu biiro bisha Janaayo ee soo aadan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala ibsigu ciyaartooyda iyo ciyaaraha ayaan ku soo qaadan doonnaa caawa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, horaanta bishan ayay ahayd macallimka lagu magacaabo Pep Guardiola oo ku jeejeesaya reer Liverpool waxa uu yidhi: "Miyaan doonayaa in aan ku khamaaro keliya toddoba kulan? Premier League-ga mar weliba waa kan ugu muhiimsan, waa tartan maxalli ah, sababtoo ah isbuuc weliba ayaa la ciyaaraa," ayuu yidhi Pep Guardiola oo caddaynaya in horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska uu ka qiimo badan yahay ku guulaysiga tartanka Champions League-ga. Si kastaba, mucjisada reer Masar ee Maxamed Salix oo u jawaab celinayey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Pep Guardiola ayaa isna waxau yidhi: "Daacaddii ma garanayo waxa uu yidhi Pep Guardiola, laakiin haddii aad ku tidhaahdo kala dooro labada koob, waxa uu dooran lahaa Champions League-ga. Taasi waa fikirkayga, isaga kama hadlayo ee fikirkayga ayaan ka hadlayaa. Waa tartanka ugu weyn kubaddu cagta, sidaasi darteed qof weliba wuxuu doonayaa inuu ku guulaysto. Tababaro weliba, ciyaariyaan weliba ayaa doonaya inuu ku guulaysto riyadiisa. Sidaasi darteed, inkastoo Premier League-ga wax weyn yahay, haddana Champions League-ga ayaa ah koobka ugu weyn qaaradda Yurub," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalix oo ka falcelinayey hadal dhowaan ka soo yeeray Pep Guardiola oo ku hindisoobay inuu noqdo ku guulaystaha Champions League-ga intii uu joogay kooxda Manchester City. Dhinaca kale, halyayga kooxda Manchester United ee Gary Neville isna wuxuu niyadda ka dilay jamaahiirta kooxda Liverpool oo u carboon xilli ciyaareedkan in ay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, ka gadal markii uu sheegay in Manchester United ay kaga horguulaysan doonto horyaalnimada Premier League-ga dhiggeeda Liverpool oo si weyn ay u xifaaltamaan. Neville oo la hadlayeyna Sky Sports waxa uu yidhi: "Waxaan u ballanqaadi karaa sida maalintu ay u caddahay, Manchester United horyaalka waa ay ku guulaysan doontaa mar kale. Waxay horyaalka ku guulaysan doontaa ka hor inta aysan Liverpool ku guulaysan. Waa fikirkayga, taasina ixtiraam daro iguma ahan. Manchester United waxay horyaalku qaadi doontaa ka hor Liverpool," ayuu yidhi halyayga lagu magacaabo Gary Neville oo dhulka la dhacay jamaahiirta Liverpool ooba islahaa maadaama aad ku guulaysateen Champions League-ga xilli ciyaareedkan waaba midkiinna. Haddaba adigu aragtidaasi ma kula saxan tahay oo ma isleedahay Manchester United waxay kaga hormari doontaa Liverpool ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Geesta kale, war haatan soo baxay oo ay qortay jariiradda IS ee ka soo baxda cariga Spain waxa ay sheegayaan in kooxda Juventus waqti xaadirka kan ay ku qancinayso laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Christian Eriksen, kaasi oo horay bartilmaameed ugu ahaa kooxda Manchester United, in heshiis hordhac ah ay la gaaraan si ay ula wareegaan suuqa bisha Janaayo ee soo aadan. Laacibka reer Denmark ee Christian Eriksen ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda Tottenham waxa uu dhacayaa Juun 2020. Manchester United ayaana u muuqata wakhti xaadirka kan koox ka gaagaarsanaysa, ka gadaal markii ay ogaadeen in uu sii joogayo laacibkooda reer Faransa ee Paul Labile Pogba oo weli bartilmaameed u ah kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid.
Kooxda uu hogaamiyo macalin Maurizio Sarri ayaana qorshaynaysa in suuqa soo aadan ee bisha Janaayo gebi ahaanba si xur ay ku soo qaataan Christian Eriksen, sidii ay horayba ay ula soo wareegeen ciyaartooy dhowr ah oo ugu dambeeyeen Aaron Ramsey iyo si la mida laacibka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Wararka caawa intaasi waxay ku sii darayaan Super Mario Mandzukic ayaa ku laaban kara horyaalka Bundesligaha, khaasatan kooxdiisii hore ee Bayern Munich, sida ay qortay jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ee ka soo baxda cariga Talyaaniga. 33 jirkan ayaa wax ka badan 50 kulan u saftay kooxda Jarmalka 2 sano uu joogay, waxaana haatan si xooggan loola xidhiirinayaa in gebi ahaanba uu ka tegi karo kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Arrinta Neymar oo ah midda ugu weyn ee ka taagan qaaradda Yurubna, wakhti xaadirka kan waxaa soo dhex galay halyaygii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Rivaldo, isagoona kala caddeeyey in khiyaano ay tahay iyo in kale haddii Neymar uu ku biiro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Waxaana uu yidhi: "Haddii uu Neymar ku biiro kooxda Real Madrid, aniga uma arko inuu qiyaamay kooxda Barcelona, kadib markii 2 sano ka hor uu ka tagay Barcelona kuna biiray PSG, sababtoo ah si toos ah in uga tagay Barcelona, kuma biirin Real Madrid," ayuu yidhi Rivaldo. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Aniga fikri ahaantayda, PSG uma oggolaanayso in Neymar si fudud ugu biiro Barcelona, sababtoo ah khilaafka ka dhexeeya labada kooxood, laakiin waa wax fiican inuu ku biiro koox uu horay ugu soo ciyaaray oo aad looga jecel yahay, laakiin wax weliba waxay ku xidhan yihiin dalabka kooxda Barcelona," ayuu yidhi Rivaldo, oo meeshana aanan ka saarin in weli Real Madrid sheekadeedu ay tahay mid taagan. Sidoo kale maanta oo kale 2006-dii waxay ahayd maalin kooxda Liverpool gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah weeraryaennada ugu halista badan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya geesiga reer Senegal ee Sadio Mane, waxaana uu u saftay kulankiisii ugu horeeyey oo heer caalami ah. Tan iyo xilligaasina kooxda Liverpool waxa uu matalay 124 kulan, isagoo u dhaliyey 59 gool, halka caawiye uu ka noqday 22 gool. Waxa uuna ku hoggaamiyey ku guulaysiga Champions League. Welina waa wiil u diyaarsan in guulo waaweyn uu la gaaro kooxda Liverpool, inkastoo Liverpool ay ka taallo marka la fiiriyo xagga ku guulaysi ee horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska. Qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa halyayada kooxda Manchester United, iyagoona ugu digaya xagga qadka dhexe tababare Ole Gunnar Solskjaer oo ah hogaamiyaha haatan ee kooxda Manchester United. Inkastoo kooxda Manchester United guul muhiim ah ay ka gaadhay dhigooda Chelsea, haddana Paul Scholes ayaa u iftiimiyey macalim Solskjaer halka meel ee dhibaatada ay kala kulmi karaan reer Manchester United. Mar la weydiiyey in Manchester United ay ka awood badan tahay qadka dhexana, waxa uu ku jawaabay Scholes: "Waan ka walwalsanahay halkaas. Waxaan u malaynayaa in Pereira uu ahaa mid aamusan kulankii Chelsea. Xidiga waxa uu leeyahay tayo, waa wiil da'yar ah, laakiin in badan si joogto ah uma ciyaaro. Waxaan u malaynayaa in kooxaha khadka dhexe ka fiican ay dhibaatayn doonaan, waana sababta aan u aaminsanahay weerarada rogaal celiska ah in ay dilayaan iyaga," ayuu yidhi Paul Scholes oo weli shaki weyn ka qaba khadka dhexe ee kooxda Manchester United. Paul Merson oo ah halyaygii hore ee kooxda Arsenal, haatanna ah falanqeeyo kubaddu cagta, ayaa wuxuu digniin adag u jeediyey hogaamiyaha kooxda Chelsea ee Frank Lampard, isagoona ugu digay ciyaartooyda heerka hoose ka yimid uu u adeegsado kooxda koowaad, islamarkaana uu ka horgeeyo kooxaha waaweyn. Waxaana uu yidhi: "Waxa uu ka ciyaaray Championshipka, ixtiraam daro uma jeedo, laakiin waxa uu dabeecad xun kala yimid Championshipka. Haatan waxa uu ka hortegayaa kooxaha ugu fiican. Waxaad helaysaa hal ama laba fursadood kulanka. Fursaddii crosska ahayd ee Manchester United, Giroud waa uu dhalin lahaa haddii uu ciyaarayo. Olivier Giroud wuxuu in badan ciyaaray Premier League-ga, waana uu garanayaa inuu cross soo socdo, laakiin xidigahu heerka sare ayaa sidoo kaleeta garanaya in cross uu soo socdo. Sidaasi darteed waa in uu adeegsadaa," ayuu yidhi, "xidigaha heerka sare, maadaama haatan uu tala saaranayo Mason iyo weliba sidoo kale Abraham, xilli mararka qaarna kursiga kaydka uu isaga tuuro Christian Pulisic oo ah faahim kale oo wax ka yaqaana kubaddu cagta. Guud ahaan Barnaamijkeennii ciyaaraha uu caawa idinla socodsiinayeyna anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, dhammaanteenba sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqod xiise leh, in shaa Allah.